Najaxay, marka iminka daawadayaal badan ku arkaan, waxaana inantan aad bay u daayartahay. Barnaamijka magaalada Burco laga qabtay badi haweenka iyo madaxda dee gobolkaasoo dhan lasoo keenaana dee way badan yihiin. Sidii Najax hawshaa u qabatay?
Walaahi horta anigu aasaas un baan lahaa, laakiinse waxaa jira.
Waay, marka laga tago haweenka, dhalinyaro fara badan oo hal abuur leba Togdheer jooga, qaar reer Togdheerba Hargeysa jooga, kuwaasi door ma ku leeyihin barnaamijka?
Barnaamijka door way ku leeyihiin. Dadka Hargeysa jooga soo noqda baan leynaa darwaris oo habla oo yacni dhiirigelin badan bay u baahan yihiin hablaha gobolka Togdheer ku sugan.
Ma og tahay, macmiil, in shirkadda Super ay idiin daafurtay barnaamij ballaaran oo ay ugu tala gashay macaamiisha isticmaala abka shirkadda Super? Barnaamijku waxa uu noqon doonaa mid ay ku tartami doonaan macaamiisha shirkaddu goob kasta iyo gobol kasta oo ay ku sugan yihiin.
Soo dhowaada daawadayaal. Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxay leedahay habeen la yidhaahdo habeenka haweenka iyo hablaha Burco ama hablaha Togdheer. Habeenkaasi waxaa isugu yimaada badi dhalinyarada iyo haweenka kala duwan ee magaaladaasi Burco, iyagoo ay weheliyaan mas-uuliyiinta iyo madaxda ugu sarreysa gobolka Togdheer. Habeenkaasi waa habeen u gaara hablaha oo markaasi ay ku soo bandhigaan hibooyinkooda iyo weliba waxyaabo kale oo cajiiba oo ay ka mid yihiin dhaqanka iyo weliba afkaaro halkaasi laysku weydaarsado. Haddaba barnaamijkaasi oo ah mid si sanadla ah loo qabto, sanad walbana bisha labaad la qabto, waxaa asaaskeeda iyo fikirkeedaba lahayd guddoomiyaha barnaamijkaasina ah Najax Naruuro oo horteyda fadhida. Najax, kusoo dhawo MTV.
Waan ku dhow walaa Maxamed Adar, aad baa umahadsan tahay.
Habeen weyn baa Burco iyo hablaheedu ay leeyihiin. Horta habeenkan muxuu yahay? Bal warbixin naga siin.
Barnaamijka magaciisa waxaa la dhahdaa Habeenka Hibooyinka Hal Abuurka Hablaha Togdheer. Si kale marka lasoo gaabiyo, Habeenka Hablaha Burco. Waa barnaamij diiradda saaraa in habluhu soo bandhigaan hal abuurkooda, yeeshaana meel ay kusoo bandhigaan. Barnaamijkan waxaan ku barnaa hablaha xirfado, waxaan ugu qabanaa tababaro, waxaan la raadinaa waxbarasho bilaasha. Sidoo kale hablaha ganacsatada baan tartansiina oo best awards kala duwan ku guuleysta.
Waay, barnaamijkan sanaduu iminka soo dee taxanaayo aad soo qabanayseen, siday idinku suurto gashay inaad joogtaysaan?
Horta deegaanka aan ku wadna aad buu adkaa marka in laga soo baxo ama program laga dhex qabto, laakiin waxaan ku dadaalaynay oon barnaamijkani magaaladeena kaliya xitaa kama dhaca, wuxuu ka dhaca magaalooyin badan. Boorama ka dhaca, Jigjigu ka dhaca, Hargeysuu ka dhaca. Burco sababtaan ugeyna, waxaan arkaynay baahi badan laaran oo hablaha gobolka Togdheer u qabaan meel ay kusoo bandhigaan. Tijaabin baan sameynay sanadka ugu horeeyay, bal sidaan u abaabulnay gobolka marka ugu horeysay ay noqdaan barnaamij kaliya haween iskugu yimaadaan oo xirfado bilaash la baro. Aad bay sanadka koowaad u adkaatay, laakiin sanadka labaad aad bay wax badan isku furfureen oo aad baa loo fahmay haweenka iyo barnaamijkan iyo wuxuu ka shaqeynaya. Marka aad baa nolola soo dhaweeyey, sanadka saddexaadna ku qabsoomaya.
Waay Najaxay, marka iminka daawadayaal badan ku arkaan, waxaana inantan aad bay u daayartahay. Barnaamijka magaalada Burco laga qabtay badi haweenka iyo madaxda dee gobolkaasoo dhan lasoo keenaana dee way badan yihiin. Sidii Najax hawshaa u qabatay?
Walaahi horta anigu aasaas un baan lahaa, laakiinse waxaa jira dad badan oo ila shaqeeya, ilaa shan lix hablood oo programka backup u ah oo ka shaqeeya oo ila abaabula, hadday noqdaan tababaro iyo hadday noqdaan qaybaha kala duwan, barista xirfadaha iyo waxyaabaha lamidka. Marka keligii kama shaqeeyo, laakiinse aasaaskeedu ma, laakiin hablo badanoo ila riixa baa jira.
Marka barnaamij iyo bandhig weyn la qabanayo oo dad badan lasoo casuumayo, ma hawl yaraa.
Aad.
Najaxay, dhibaato ma kala kulantaa adu si shaksiyana?
Walaahi haa, waan kala kulmaa. Anigu waxyaabaha badan aan ka shaqeeya barnaamijka waa xaggiisa guud inaan marti kala duwan oo hablaha gobolka Togdheer baahi badan u qabaan, ay isleeyihiin mar inay soo hor fadhiistaan ama aad ku dhiirateen inaad sidooda kale noqotaan, aan soo casuun oo kale, ayaan dhibaatooyin badan kala kulana. Sidoo kale deegaanka ku qabanayno programka, program volunteer aan ku qabano oo xirfado bilaash baa hablihii la baraa, qalabyaa la doonaya in loo iibiyo, shaqa carbinaan sameynaa. Shirkadaha oo kale imika caqabada koowaad naga qabsada waxaa kamid ah in Burcaanayn joogin beerkuwaatara shirkada ah. Shaqa carbinta markaan sana hablihii u sameeya, waxay noqonaysaa in Hargeysa la yimaado oo safar dheer lasoo galo oo maamulada shirkadaha lala fadhiisto oo lagala hadlo shaqa carbinta iyo inay intaasoo hablood shirkadaasi ay u samayso, kadibna hablaha ciddii ka faa'iidaysanaysa dhowr dib u qaadato. Marka horta safarkaa dheer baa nooga caqabad badan inuu saacadaha soo gelayno.
Waay, iminka dee bishii labaad ee aad qaban jirtay sanad walba baa lagu jiraa. Najax oo gudoomiya barnaamijkuna Hargeysa joogtaa.
Aad.
Ma barnaamijka safarka usoo gashay la Hargeysa?
Haa, barnaamijka maan safarka usoo galay, waayo waxaan doonaa mar walba inaan sanad walba sanadadii hore ka dunno. Sanadkan waxaan ugu talagalnay horta inaanu keeno dadkii Burco u dhashay ee gobolka ku sugnaa.
Ee caasimadda yimaaday, weliba haweenka u badnaa, iyo sidoo kale inaanu qaybihii kala duwan headquarteradii aanu ka daba nimid, aan isleenahay halkan bay wax walba ka kala soconayaan.
Waayahay, marka waxaad leedahay barnaamijka sanadka waa ka weyneynaysaa oo xataa dadkii reer Burco Hargeysa baad kaxaynaysaa, hablihii baad kaxaynaysaa.
Hawlihii iyo cidda haddii noqoto dowladii dhankaasoo dhan, inaanu sanadka si weyn u casuuno baan rabnaa, maadaama 2 sano hore soo qabna, sanadkan inuu noqdo sanadkii ugu saameynta badnaa.
Waay, sanadkan imikaad qabanaysaan, sanadkii misaad buu noqonaya?
Sanadka saddexaad aynu qabano programka si xidhiidha.
Sidaad isleedahay, Najax, markaad habeenkan iyo dadkaad isu keenaysaan aad eegto, saas leedahay hablaha reer Burco iyo guud ahaan gobolka Togdheer barnaamijkaas wuu caawinaya?
Walaahi iminka wuu caawiyey oo waxaanu haynaa feedbackyadii nagaga soo noqday, taasoo nagu dhiirigelisay inaan sanad walba sii joogtayno. Hablo badanoo shaqa carbin inta loo sameeyey shaqaalo toosa noqday oo qaarkood maanta naga mushaahar badan yihiin, allahuma baarik. Sidoo kale hablo badanoo xirfada aanu barnay oo iyaga markaan goobahooda ku booqano oo kale, iyagii inoo sameey farsamadii gacantii aanu barnaamijka dhexdiisa ka qaateen oo kale, iyaga laftigooda aad nooga caawiyaan oo kale. Marka aad buu hablaha u caawiyey 100%.
Way, balse dee kolley haween badan oo reer Burco bayna daawanaya, haddii doon Hargeysa iyo magaalooyin kaleba ku sugan oo iyaguna haddii doon habeenka hadda imanayaba. Bal fursadaha waaweyn aad sida Najaxay haweenku way laga dhexelayaa habeenkaas maxaa ka mid ah?
Iminka fursadan waxa kale laga dhexelaya waxaa kamid ah waxaan xooga saarnay qaybta digitalka ahayd, maadaama adduunka digital sii guurayo iyo skills. Waxaan sameynayna tababaro kala duwan oo ku saabsan xirfadaha, hadday noqoto kaamirooyinka oo kale, hadday noqoto dhanka digital marketing oo kale. Fursadaha Burco yaala inta badan macalinimo ay u badan tahay, tababaro macalinimo oo kale oo habluhu qayb ka noqon karaan, qaadan karaan. Tartankii hablaha ganacsiga gobolka, inan walbo ganacsata waxay fursad u heli kartaa inay tartanka ganacsiga ka qayb gasho, isla markaasina ku guuleysato awardka hablaha ganacsatada sanadkiiba mar la siiyo. Sidoo kale hablaha xirfadaha bartay, skillska xirfadaha gacanta bartay, iyagana waxaa la siin doonaa sanadkan oo sanadadii hore kaga duwan yahay qalabkay ku shaqaysan lahaayeen, ku bilaabi lahaayeen shaqa abuurka.
Marka adiga iyo tiimkan barnaamijka wada ugu talagalay miya?
Haa, waxaa jira dad badan oo horta naga caawiya oo hablaha si horumar u gaari lahayn, maadaama si xiriira ay sanadadii u dambeeyay qabano, sidoo kalena saameynta gobolka laga dhex arko. Waa barnaamij 500 oo hablood in ka badan ay iskugu yimaadaanoo maamulka gobolka ka warhayo, shirkadaha gobolka ku yaala ka warhayaan. Marka waxaa jira dad badan oo naga gacan siiyey imika inuu barnaamijkaasi qabsoomo, isla markaasna sanad walba sugayno yimaado gobolka laga qabto.
Waay, bishii labaad oo sanad walbaa qabataan baa lasoo gaadhay, maalintii baa u qondayseen?
Mana shaacin maalintan u qodaynay, laakiin Rabadaanta ka hor, weliba wiigagan soo socda, wiigan mooy wiiga soo socda ayaan rajeynana gobolka ka dhaco. Imika waxaa socda tababaradii iyo tartanka ganacsiga, marka si toosan uga soo shaacinayna platformska iyaga barnaamijku iska leeyahay.
Waay, inta badan dee dadku waxay arkaan barnaamijkan oo Burco lagu qabanayo. 2 sano horaa lasoo arkay, waa sanadkii saddexaad. Maanta Najax baa dee barnaamijkii wakiilka u hadlayso, fariintii bulshada gaadhsiinaysa. Haddaan ku dhahdo fariin u dir haweenweynaha kala duwan ee reer Burco si barnaamijkan uga faa'iidaystaan, maxaad u dir lahayd?
Barnaamijkan inan walba ku sugan magaalada Burco oo islamarkaasina kale rajo fiican kale inay marun kasoo muuqato, islamarkaasina dhaqaale aan u saamaxayn xirfado ay ku bartaan, waxbarasho ay ku galaan, karti iyo dadaal badanna bixiya, waxaan leeyahay barnaamijkan waa kii idinka caawin lahaa. Inan kastoo magaalada Burco ku sugan ee awoodeeda ku muujiso, kartideeda ku muujiso, hibadeeda ku muujiso. Ka qaybgalka barnaamijku waa uu furan yahay, hadday noqoto dhanka tababarada iyo hadday noqoto dhankii tartamada intuba. Marka waxaan leeyahay inan walba Burco ku sugan, barnaamijkan barnaamijkaagii, waanad ka faa'iidaysan kartaa.
Waay, marka laga tago haweenka, dhalinyaro fara badan oo hal abuur leba Togdheer jooga, qaar reer Togdheer ba Hargeysa jooga, kuwaasi door ma ku leeyihin barnaamijka?
Barnaamijka door way ku leeyihiin. Dadka Hargeysa jooga soo noqda baan leynaa darwaris oo habla oo yacni dhiirigelin badan bay u baahan yihiin hablaha gobolka Togdheer ku sugan. Qof walba soo baxay waxaa lagu tuhmaa inuu magaalada kasoo guuro, xaggan yimaado, isagoo mustaqbalkiisa meel kale ka dhex arkaya. Marka waxaan leeyahay hablihii gobolka inta badan Burco waa laga soo guuray, ciddii Hargeysa ku sugan ama magaalooyin kale ku sugan, isla markaasina saameyn ballaaran oo qurux badan oo dhanka positive-ka samaysay gobolkii, barnaamijkan ha u yimaadaan, ha kala soo qayb galaan hablaha, iyagoon invite loo dirin weyne, iyagu is soo xukumaanay magaalada yimaadaan, hablahana ay u muujiyaan garab istaag badan.
Marka wiilasha lala hadlaya laleeyahay qof kastoo hablaha dhiirigelin u samayn kara ha yimaado, ka soo qayb galo.
Wiilal iyo dumar. Aad iyo aad.
Wiil iyo gabadhba ha loo yimaado.
Ha waa laga soo qayb. Horta programkani dumarka kaliya uma xidhna. Habeenka u dambeeyay awardska la bixinayo rag iyo dumarba way yimaadaan andaro, oo taasaa Burco iskaga khaldan. Rag iyo dumarba way kasoo qayb galaan, maamulada jaamacadda yimaada, kuwa dowladda yimaada, sidoo kale nimada kala duwan ee ganacsatadaabaa yimaada. Waxaa la arkayaa doorka haweenka ku leeyihiin magaalada Burco ayaa la muujinaya keliya, laakiin program si toos ah haweenka ugu wada xidhan habeenka ugu dambeysa ama.
Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo afeeraynaa barnaamijkan oo aanu si gaara uga eegaynay Habeenka hablaha Burco oo ah barnaamij si sanadlaha loo qabto, sanadkana markii saddexaad oo xidhiidha markaasi la qabanayo. Barnaamijkan oo markaasi ay qabtaan haween dhallinyaraa oo ay hormuud u tahay Najax Naruur oo markaasi barbarkayga fadhida, waxaa lagu soo bandhigaa hal abuurka iyo sidoo kale hibooyinka ay leeyihiin hablaha gobolka Togdheer, iyadoo sidoo kale meeshaasi lagu soo bandhigo sidoo kale fursado shaqa carbin iyo weliba in haweenka la baro xirfadaha kala duwan ee farsamada gacanta laguna dhiirigeliyo. Sidoo kale sanadkan, siday Naruura noo sheegtay, waxaa qayb ka ah in hablahaasi lagu dhiirigelinayo teknolojiyadda casriga iyo weliba hanaanka dijitaalka, maadaama wakhtigan dunida casriga ay u guurtay dhinaca teknolojiyadda casriga. Najax, waa kaga mahad celinaynaa inaad nagu soo booqatay MTV.
Aad baad mahadsantiin MTV Andar iyo dhammaantiinba.
Waxaad kaga tegaynaa asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiligaaga.